Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha guddoomiyaha, Mudane Siciid Mire Faarax Giire, isagoo ku hadlayay magaciisa iyo kan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu tacsi tiraanyala u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allaha u naxariistay abwaankii weynaa, marxuun Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxa uu guddoomiyuhu ku tilmaamay marxuun Hadraawi inuu ahaa shakhsi Soomaali ku weyn oo wakhtigiisii iyo noloshiisa guud ahaanba u hibeeyey ummaddiisa, oo uu muddo ku siman 70 sannadood hagaajintooda, horumarkooda iyo hoga tusaaleyntooda suugaan qiimele ugu soo bandhigayey, mararka qaarkoodna ficil wax kaga qabanayay. Abwaan Hadraawi ayuu guddoomiyuhu sheegay inuu ahaa hormuudka abwaanada Soomaaliyeed ee qarnigii 20aad, waxaanu ku tilmaamay halyey ummadeed oo baal dahaba kaga jira qaranka Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaantoodba. Waxa uu guddoomiyuhu Ilaahay uga baryayaa inuu Janatulfirdowse ka waraabiyo, ehelkii, asxaabtii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.